Aan ku bilaabo markaan ugu horeysiiyo wararka wacalaha dhinaca dulasiyada dunida idil. Si kasta iyo meel kasta uga maqlasaan daawashana qiimaha leh. Dowladda dalka Russia ayaa cambaaraysay hadalka ugu dambeeya ee kasoo yeedhay afhayeenka amniga qaranka dalka Mareykanka ee ku baaqay in dowladda madaxweyne Joe Biden ee muddada kooban ay u hadhay ay sii wadi doonto agabkii ugu badnaa ee hub iyo saanad ee lasii doono Ukraine, si inta aan wadahadalada Donald Trump iyo la gaadhin Putin ay usii difaacdaan dhulka inta u hadhay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maria Zakharova ayaa cambaaraysay qorshahaas, iyadoo la sheegay sidoo kalena arrinta uu ka duday madaxweynaha dooran ee dalka Mareykanka Trump. Trump wuxuu aaminsan yahay in arrimahan oo dhan isaga lagu bari furayo, wuxuuna dhowr jeer uu sheegay inuusan gebi ahaanba raalli ka ahayn isticmaalka hubka Mareykanka inuu sii socdo, xilli uu qabanqaabinayo waxa uu ku yeedhay kor u qaadista wadahadallo taban oo noqda kuwo lagu gaadho nabad waarta, ugu dambeynna laysku waafaqo habkii dagaalka loo jooji lahaa. Saacadihii ugu dambeeyey, dowladda dalkaasi Russia waxa ay sheegtay se in ciidankeedu weerar aada u culus oo ay qaadeen laajigeed ay ku qabsadeen dhulweyne aada u weyn oo wadanka Ukraine ah, iyadoo la sheegay in tuulooyin hor leh ay gacanta ku dhigeen. Kumanaan iyo kumanaan ciidamada waddankaasi Ruushka ayaa weerar aada u culus ku qaaday deegaano dhowra oo ka tirsan, sida ay sheegaysa waaxda gobolka Donetsk, gaar ahaana tuulada loo yaqaano Virodishinia oo ah markaasi bartamaha wadanka Ukraine ee gobolkaasi Donetsk. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada wadankaasi Russia oo xiro xiro ah oo dagaal aada u ba'an meeshaas ku qabsaday ay keeneen khasaare aada u lixaad leh. Ciidamada Ukraine ayaa la sheegay in ay xabadda aysan iska badbaadin. Maalmihii ugu dambeysana waxa ay wararka qaarkood sheegayeen in dagaaladu ay ahaayeen kuwo aada u fool xun. Mid ka mid ah saraakiisha heerka sare ee maamulka loo yaqaano madaxweynaha dalkaasi Russia Vladimir Putin ayaa sheegay in 245 askari oo ka tirsan ciidamada cutubka gurguure ee wadankaasi Ukraine ay ku laqmadeen dagaalka. Dhinaca kalena, maamulka loo yaqaano Donetsk People's Republic DPR ayaa waxay sheegeen in maalmihii tegay howlgal khaas oo ay ciidamada dalkaasi Russia ay sameeyeen, gaar ahaan batalka cutubka dhexe, ay ku burburiyeen tuulada loo yaqaano Novy Trud ee Donetsk, halkaasoo ay ka saareen ciidamadii huwantaha ee joogay. Waxayna ku tilmaameen ciidamada waddankaasi Russia ay ahaayeen kuwii ugu ballaadhnaa ee dagaalka lugta agala indhoweyto tan iyo inta qabowuhu bilowday. 40 kale oo ciidamada dalkaasi ayaa la sheegay in deegaanka Kharkov aaggeeda ay ku dhinteen, iyadoo la isku dar ciidamada dhintay ee waddankaasi Ukraine saacadihii ugu dambeeyey lagu tilmaamay inay kor u dhaafayaan 300 iyo jarjar, halka la sheegay in toddobaadkanna la aaminsan yahay in isku dar 2500 oo askari ay geeriyoodeen. Dhimashada aadka u faraha badan ayaa madaxweynaha dalkaasi Mareykanka ee dooran Donald Trump uu xaddi ka dhidhiyey isagoo ka hadlaya magaalo ku taalla Arizona, wuxuuna sheegay in dhibaatooyinkaasi ay gebi ahaanba xanuun leeyihiin, mar mar ka dambeysana ay sii badanayaan, ayuu yidhi, dhibaabaha aadka u xoogan iyo dagaalada foosha xun ee wuxuushnimada ee lagu leynayo ciidamada iyo saraakiisha kala duwan, isagoo sheegay inaysan ogoleen dowladda Maraykanku in gebi ahaanba dowladda Ruushku ay gacmaha ku qaadato meydadkii ugu faraha badnaa, iyaduna ay disho dad aada u badan, oo uu sheegay in labada dhinac mid walba uu luminayo, ayay yidhahdeen, dagaalka wiilasha iyo weliba dagaalka aadka weyn halkaas ka dhacay. Dhinaca kalena, dowladda Russia ayaa cambaaraysay hay-adda IAEA loo yaqaano ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca baadhitaanka hubka nukliyeerka ah, waxayna ku eedeysay in hay-adaasi aysan ahayn mid cadaalad fasha. Hay-adan ayay Ruushka waxay ku dhaliileen qaabka ay u fatashto dalkaasi Iran, waxaana afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maria Zakharova ay sheegtay in looga baahan yahay hay-adaasi inay samayso cadaalad ama lagu kala wado meesha oo la kala diro. Dowladda Iran ayaa sheegtay in fatishaad aada u xoogan ay ka tabanayso hay-adan qaabka daran, islamarkaana si aada u foolxun loola dhaqmayo dadka, iyagoo sheegtay in ay gebi ahaanba aysan dooneynin inay hay-addu ay dhegeysato tabashada dalkaasi Iran uu qabo ee ku aadan qadiyaadka qaarkood. Dowladda Russia waxay sheegtay inaysan aaminsanayn hanaankan hay-adan u shaqeynayso inay tahay mid cadaaliya, una eg tahay hay-ad ay ku shaqeysanayaan dalalka reer galbeedka. Haddaba IAEA waa maxay? Waa hay-adda International Atomic Energy Agency loo yaqaano, Qaramada Midoobay ayayna waxay u qaabilsanta waxaa loo yaqaano baadhitaanada hubka wadamada caalami islaami ayayna daba gurtaa, waxaana caan ku ahayd hay-addii burburisay wadamada Ciraaq iyo wadanka loo yaqaano markaasi ay dhibaatada aadka u xoogan u geysatay Libya iyo wadamo kale oo dhowra ee tafniid dhinaca hubka ku samaysay. Haddeertan waxay ku raataaganta dalka loo yaqaano markaasi Iran. Cadaalad darrada IAEA ay samayso ayaa lagu tilmaamay inay qayrkoodii basaasnimo tahay. Dowladda dalka Eritrea ayaa ka xanaaqday islamarkaana si weyn uga cadhootay tallaabada ay dowladda dalkaas Soomaaliya ay qaaday ee ku aadan inay badda Soomaaliya cadmeed ay siisay Ethiopia. Goorsii horreysay oo shalay goor gaaban ahayd ayay dowladda Eritrea war soo saartay, hase yeeshee wararkii ugu dambeeyey ayaa xaqiijinaya inay Eritrea ay sidoo kale ay la hadashay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda. Dowladda dalkaasi Eritrea ayaa sheegtay inay Soomaaliya ku wargelisay in gebi ahaanba xidhiidhka inay u jarto iyo cilaaqaadka ay la leedahay ay tahay mid aad u adag. Goorsii horeysay ayaa Cabdilqaadir Idriis oo ah sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Eritrea, ahna kala taliyaha arrimaha Soomaaliya iyo Afrika, uu BBC u sheegay in madmadow badan uu ku jiro heshiiska Etoobiya iyo Soomaaliya Ankara lagu saxeexay, wuxuuna sheegay in heshiiskii u dambeeyey ay la galeen dowladda Soomaaliya oo ahaa mid Masar, Etoobiya iyo Soomaaliya ay isku afgarteen in badda Soomaaliya la difaaco, laakiinse hadeertaa way eg tahay, ayuu yidhi, in ay Soomaaliya ka baxdo.
Iyada heshiiskii lagu difaaci lahaa. Haddaba wararka qaarkood ee sheegaya in dowladda Eritrea ay sidoo kale wararka madamaysa gaadhsiisay xukuumadda Xamar, una sheegtay inay u diyaargarowdo dhinaceeda in ay ka ceshiimaysato wax kasta oo horey ay u siisay dalka Soomaaliya. Heshiiskii u dambeeyey ee aan wada galnay annaga, Masar, Soomaaliya wuxuu ku saabsanaa badda Soomaaliya oo ay Etoobiya soo haweysatay in ay qaadato badda Soomaaliya inaan difaacano, ayuu yidhi Cabdilqaadir, oo markaasi ku tilmaamay wax laga fajaco in dal isaga la difaacayo uu dantiisa ka boodo. Dadkeenii lagu xasuuqayey Qasa weli waxay u egyihiin tabashada iyo cabashada kasoo yeedhaysa kuwa xanuun leh. Mid kamid a goobjoogayaashii ugu dambeeyey ee dagaalka xasuuqa diyaaradii daroonka ahayd ee caruurta faraha badan 20-ka gaadhaya ku laysa xalay deegaanka Khan Yunis, Suhay Macruuf, ayaa warbaahinta la hadlay isagoo ilmeynaya. Nin dhalinyaro ah ayaa sheegay in adduunku uusan dan iyo helo ka lahayn, Islaamkuna uu nacay, sidaa daraaddeedna ay u eegyihiin dad aan haysan daryeel, ciduna aysan u naxaynin. Cid adduunka ah oo nagale dan ma jirto. Waxaanu noqonay, ayuu yihi, kuwo bili-aadanimada laga saaray, ayuu yidhi Sohay oo ilmada cesho waayey isagoo TV-ga Aljasiire uga warramay diyaaraddii daroonka ahayd ee laisla kortaagay teendhooyinka ay caruurta yaryar iyo dumarka qarqaraya ay ku jireen. Wuxuu yidhi adduunka oo dhan wuxuu ka aaminsan yahay xasuuqa, dunida oo dhan waxay ka aamusan tahay waxaan gaagontirka, adduunka oo dhan indhaha ayuu naga xidhay, caruurteennii oo dhan waa la laayay, dumarkeennii waa dhinteen, gabdhaheennii way dhinteen, sidaa daraaddeedna waa nala dabargooyey, oo wuxuu yidhi taranteennii ayaa hoos loo celiyey. Dadkani gebi ahaanba waa dad la soo cararay naftooda, kana cararay Israa'iil, una cararay dhulkooda, dabadeedna waxaa lagu xukumay wada dil, idilkoodna waa la dilay, ayuu yihi Macruuf, oo markaasi wariyihii wareysanayay Aljasiira uu kaamarada iska duway kadib markii isagana ay ilmada uu cesho waayey. Wuxuu ku tilmaamay saxariirka aadka u xoogan iyo dhibaatooyinka aadka u taagan, geerida caruurta yaryar ee milcista ay banaanka waran, diyaaradaha hubka casriga ee lala dhacayo, intuba in ay bili-aadanimada ka saareen. Sidaa daraaddeedna wuxuu sheegay inaysan aaminsanaynba dad bili-aadana iyo dad yuhuun qalbi iyo weliba islaamnimo leh adduunka inaysan joogin. Wakaalada wararka Waafa ayaa markii uu ninkaasi hadlayay daqiiqada kadib iyaduna waxay tabinaysay dhimasho aada u xoogan oo ka socotay bartamaha Qasa iyo koonfurta oo isku xidhay Israa'iil. Wakaalada wararka Waafa ee dalka Falastiin waxa ay sheegtay in dhimashadani ay tahay mid diyaaradaha droneska hadda loo bedelay, islamarkaana ay iskortaagayso meelaha teendhooyinka ee dadku ay ku barakaceen. Dhanka kale, tan ayaa imaanaysa iyadoo madaxweynaha maamulka sanuuniyadda Israa'iil Isaac Herzog uu ugu baaqay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu inuu xabajoojin uu galo, kadib markii la ogaaday in lix qof oo hor leh ay dhinteen, kadib markii la sheegay in lixda qof ee horta leh ay dileen diyaaradaha dagaalka ee nidaamka sanuuniyadda Israa'iil. Israa'iil ayaa sheegtay in lixda qof markii hore ay dileen Xamaas, laakiinse Xamaas ayaa caddaysay in ayaga iyo askartii ilaalinaysaba Israa'iil ay weerar dhinaca cirka ay ku qaaday ay ku wada laqmadeen dadkaas, islamarkaana ay goob ku dhinteen. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kan la sheegay in wadahadaladii xabad joojinta ay wadamada Carbeed iyagu dhexdhexaadka ka noqday xasuuqa dadkooda ay wadeen ay u muuqdeen inay qayoodeen. Ururka Xamaas ayaa ku eedeeyey nidaamka sanuuniyadda Israa'iil isla weyni, sidaa daraaddeedna waxay sheegeen in ay Xamaas ka dameysay, laakiin maamulka sanuuniyadda Israa'iil ayaa iyaguna sheegay in Xamaas ka dameeyaan xabad joojinta in hirgeli weydo. Waxaa la sheegay in uu caqabada ugu weyn iyo lakadka uu ku noqday xabad joojinta Netanyahu isla weynida uu qabo oo ah inuu sameeyo Israa'iisha weyn, islamarkaana maadaama uu hadeerto uu gacan sarreeyo tan iyo intii ay Suuriya saameynta aadka ugu xooggan ku yeesheen, uu doonayo in uu dumo ciidamo hor leh. Ayaa dhinaca kale waxa ay sheegtay ururka Xamaas inaysan haba yaraatee digdigta iyo waxyaalaha Bariga Dhexe ka soconaya iyo cadaadiska Carab cajab ay wada saareen Xamaas aysan u hogaansami doonin. Xamaas waxay wacad ku martay in inta qof ka nool yahay aysan isdhiibi doonin, qaabka la rabaana uu yahay inay isdhiibaan, sidaa daraaddeedna aysan doonaynin. Israa'iil waxay sii wadaa xasuuq keliya maahe qabqabashada. Tobanaan qof ayay xidhay saacadihii ugu dambeeyey ee Daanta Galbeed ay haysato, waxayna ku tilmaantay qabqabashadani inay ahaayeen dad doonayay inay mudaharaada sameeyaan dhinaca Daanta Galbeed, dhulka ay xoogga ku haysato ay dusha ka maamulatay maamulka Maxamuud Cabaasna uu fadhiyo. Tani waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kalena weerarka ay ku qaaday xerada Tukaram ee Daanta Galbeed ay ku geeriyoodeen dad, qaarkoodna ay ku dhaawacmeen. Weerarada xiraxiraha Israa'iil ay qaadayso ayaa weeg kuwa aan istaagaynin, ayadoo weerarada Israa'iil ay yihiin kuwo argagax leh, islamarkaana marmar ka dambaysa sii daranaya. Idaacadda loo yaqaano Israel Army Radio ayaa waxaa ka hadlay mid kamid ah siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeeda Netanyahu oo ninka loo yaqaano Yair Lapid ayaa waxa uu sheegay inay iska caddahay in ay dowladda Israa'iil aysan dooneynin haba yaraatee wax nabada. Wuxuu yidhi haddii uu doonayo, ayuu yidhi, in ay nabadu dhacdo, isagaaba tegi lahaa, ayuu yidhi, meelaha wadahadalladu ka socdaan ee Qatar. Bal waxaa la weydii lahaa, ayuu yidhi, sababta uu xabajoojinta u diidan yahay. Wuxuu yidhi ninkani waxa uu gebi ahaanba isticmaalayaa tabo, tabahaasna wuxuu ku doonayaa in uu dadka oo dhan ku caatifadeeyo, uuna yidhaahdo Israa'iil ayaan idiin wanaajinaya oo idiin qabanaya dhul aada u xoogan. Waxa uu sheegay in gebi ahaanba aysan jirin wax reason ah oo hadeerta loo haysto dadkaasi, wuxuuna sheegay in dhimashada dadka, gaar ahaan kuwa la haysto, uu isagu ku farxayo marba marka ka dambaysa, waa sida hadalka u dhigeen. Dhinaca kalena, Israa'iil ayaa waxay ku dhawaaqday in ay heshay hubkii ugu ballaadhnaa Ee dhul uu ku xaraysan yahay oo wadanka Lubnaan ka tirsan wase hadalka u dhigeen. Nidaamka Israa'iil ayaa waxay ku dhawaaqeen in 85,000 oo noocyo ah oo hubka militariga, qalabka militariga, gantaalo, baabuur aasan, suugag iyo qoryaha kale ee darandooriga u dhaca, RPG-ga qoriga loo yaqaano, garnaylada iyo drones ay isugu jiraan ay ku habsatay kadib markii ay qaaday weerar aada u xoogan. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in dhulka koonfurta ah ee saacadihii ugu dambeeyey dagaalka ay ka wadeen ay ka dhacday qabsashada hubkan, oo ay sheegeen inay qabsadeen 85,000 oo shay oo u badan ay yidhahdeen gantaalo iyo military items ama agab kale oo military. Markii dambe waxaa lasoo dhigay barta Telegramka hubkan oo ay dhex taagan yihiin ciidamada Israa'iil, kaasoo la arkayay inuu yahay hub wada cusub oo dhammaantii wada qashti ah, waxayna ku sheegtay inuu hubkani yahay shixnadii ugu ballaadhneed ee hal mar ay qabtaan, taasoo ka dhigan ayaa layidhi marba marka ka dambaysa mid sii soconaysa howlgalkooda. Tan ayaa timid iyadoo dhinaca kalena Israa'iil ay jebisay xabad joojintii. Ciidamada Israa'iil ayaa weerar aada u xoogan ku qaaday wadanka Lubnaan, waxayna geysteen duqeyn aada u xoogan, iyaga oo la sheegay in aaggan ay hubka kasoo saareen ay tahay goobta ciidamada dowladda taagta daran la geeyey ee ka tirsan dowladda dalkaasi Lubnaan oo halkaasi u baneeyey si ay qoditaan ugu sameeyaan. Israa'iil ayaa sheegtay in weerarkani uu ahaa kii ugu ballaadhnaa ay qaado, waxaana la aaminsan yahay xabad joojinta si rasmi ah u jabtay. Gobolka dooxada ee loo yaqaano Bekaa ee dhinaca Lubnaan ayaa la sheegay in weeraro galabaxa ay ciidamada Israa'iil ay ku sameynayeen, waxaana la aaminsan yahay in magaalooyinka Taaliya iyo deegaanka Xaziin ee degmada Baalbek ee gobolka Bekaa uu ka dhacay weerarkii ugu cuslaa. Wakaalada wararka ee dalka Lubnaan ee NNA ayaa sheegtay in weeraradani ay muujinayeen kuwo mar kale Israa'iil ay ku bilowday qabanqaabada. Arrintan ayaa timid kadib markii Israa'iil ay ogaatay inay soo afjartay dhammaanba shixnadihii hubku meesha usoo marayeen ururka Xisbullah. Kooxda qabsatay waddanka Suuriya ayaa ballan qaaday inaan qashar dambe uusan usoo mari doonin wadankooda, ayay yidhahdeen. Markaasi gebi ahaanbana aysan u imaan doonin hal qashar ama hal xabo oo hub ah oo usoo mara dhulkaasi. Waxayna sheegeen in taliska rajiimkii hore ee meesha laga qaaday ay tani keentay soona dejisay sida ugu degdegsan uguna markaasi kartida badan ee ay u sameyn karaan inay u joojiyaan qorshe kasta oo nidaamkaasi hub loogu gudbinayo. Qorshayaasha Israa'iil ee gobolka ku guuleysatay iyo waxaa ka mid ahaa marka oreysa in jilbaha dhulka loogu xidho islamarkaana lasoo afjaro, ayaa layidhi, in goobta hubka iyo saanada ay ka helayaan ururka Xisbillaahi lasoo xidho, marka taa lasoo xidhona gacanta la saaro, ayadoo Israa'iil ay darwebo jebisay xabad joojintii iyo dhammaan heshiisyadii oo dhan, oo u eg in ay tahay qaabka loogu talagalay ama loo socodsiinayo qorshayaasha rabarabaha ee kala duwan ee nidaamka sanuuniyadu uu sameynayo ee uu doonayo gobolka iyo Carabtaba inuu kaga takhaluso. Mar kale ayaa Maraykanku waxa uu diiday islamarkaana uu ku dhawaaqay in ay ka jirto wax gaajo ah dhulka Falastiin, kadib markii golayaasha kala duwan ee NGO-yada ka howlgala halkaasi ay ku dhawaaqeen in ay gaajo aada xoogan iyo macluul halkaasi ka dhici doonto. Maraykanka oo difaacaya Israa'iil ayaa sheegay se in aysan ilaa dirta muuqan in la yidhaahdo daanta dhinaca bartamaha iyo weliba waqooyiga magaalada Qasa ayaa gaaja ka dilaaci doonta. Hase yeeshee Ayesha Khan oo ah mid ka mid a dadka aadka ula socday qadiyaadka iyo dhibaatooyinka dhinaca caafimaadka iyo gaajada halkaasi ka soconaysa ayaa sheegay in aagagaasi ay ka jirto gaajo aada u xoogan. Dhowr hay-adood ay ka mid tahay hay'adda UNRWA iyo hay'ado kale oo NGO ayaa ku dhawaaqay in gaajo aada u xoogan iyo dhibaatooyin trapela ay marmar ka dambaysa kasoo jiijiy leeyihiin aagagaasi, islamarkaana dadka reer Falastiin ee la caqiyay ay iska caddahay. Ugu yaraan shan qof oo horleh ayay ku dishay deegaanka Saytuun nidaamka sanuuniyadda Israa'iil daqiiqadahan hadeerta aynu warka ku jirnay, iyadoo la sheegay in dilkani uu la mid yahay in 20 kalena ay dhaawacday, islamarkaana ay sii wado in dhinaca koonfurta, dhinaca bartamaha iyo weliba deegaanada kale oo dhan ay Israa'iil hadeerto diyaaradda drones ay u nacday. Mid ka mid a dad ku sugan deegaanka Qafiin ee waqooyiga Tulkarm ayaa isaguna sheegay in dhimasho iyo dhaawac halkaas ay ka dhacayeen saacadii ugu dambeeyey. Marka laysku daro 72dii saacadood ee ugu dambeeyey, Israa'iil 200 oo qof ku dhowaad ayay ka dishay dadka reer Falastiin, halkas 7dii saacadood ee ugu dambeeyena ay dishay ku dhowaad 70 qof. Israa'iil ayaa weerarada ay geysanayso waxay u badan yihiin kuwo ay kuleynayso caruurta da'yarta. Dhinaca kalena Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay in gebi ahaanba ay doonayso inay cambaarayso waxay ugu yeedhay hadallo kulkulul oo kasoo yeedhaya qaar ka mid a, ayay tiri, siyaasiyiinta dalka, iyo weliba waxay ku sheegtay qorshayaal Carabtu ay wataan oo ay doonayso inay kaga hortagto, iyadoo Netanyahu war qoraal uu soo saaray oo ku tilmaamay inuu doonayo dalka inuu difaaco islamarkaana uu isku xidho, ayuu yidhi, aagaga kala duwan ee Philadelphia Corridor iyo inta udhexaysa, ayuu yidhi, Qasa ilaa iyo inta laga gaarayo, ayuu yidhi, dhulweynahaasi. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa soo daabacay warqad uu soo saaray wasiirka gaashaandhigga Israel, Israel Katz. Katz ayaa waxa uu sheegay in qorshaha Israa'iisha ballaaran lagu dhisayo ay caqabad ku yihiin siyaasiyiin, ayuu yidhi, Yuhuud ah oo kuwaasoo aan u shaqeynayn dadkooda, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in gebi ahaanba aysan jirin qorshe loogu degdego xabad joojin lala galo wuxuu ugu yeedhay nidaamka awoodiisa la wiiqay ee Xamaas, sidaa daraaddeed ay sii wadayaan hanaanka ballaarinta Israa'iil. Dhanka kalena waxa ay sheegtay Israa'iil in ay markii hore ay doonaysay inay isku diyaariso 60 maalmood oo xabad joojina Oo kale inay la gasho Qasa, laakiin saa darteed ay sii dhammaanayso 60kii maalmood ee Lubnaan, sidaa daraaddeedna ay Lubnaan doonayso in ay dib ugu noqoto iska daa meel kale. Israa'iil ayaa qorshaysanaysa marmar ka dambaysa inay sii wado hanaan aada u ballaaran oo dagaal, kaasoo ah inay dhul aada u weyn Carabta ka goosato. Tan iyo sanadka 1967-dii, Suuriya ayaa noqday dalkii koobaad ee dhulka ugu weyn hadarta ay ka qaadatay, iyadoo la aaminsan yahay in ku dhowaad 5000 oo kilomitir oo laba jibaaran inay ku habsatay maalmihii ugu dambeeyey. Waxaana qorshaha Israa'iisha weyn lagu dhisayo ay la mid tahay in sidoo kalena Masar laga eriyo aagaga ay ka mid tahay labadegaanka Sinai. Bishii May ayaa ciidamadii dalka Masar laga baaciyey marinka loo yaqaano Philadelphia Corridor, halkaasoo ciidamada ay dabada jeediyeen kadib markii la rasaaseeyey, ayagoo halkaana saddex lagaga dilay askari. Tan iyo intaasna waxaa sii socdaa qorshaha ballaaran. Mid ka mid a dadka goobjoogayaasha ee ku sugnaa weeraradii ugu dambeeyey Israa'iil ee qaadasay ayaa waxa uu sheegay in cusbitaalada si isku mid a iyo weliba deegaanada xarumaha oo dhan ay Israa'iil dagaal uga geysanayso una baabi'inayso, duqeynteedana uu u egyahay dagaal cusub oo kale ama bilowga 8-dii bishii Oktoobar 2023 oo kale wixii dhacay. Waa wararkii wacalaha dhinaca daraasada bashana qiimaha badan, waa tribeelkii wararka, waa gaan ka gaan dunida idil. Dabcan waxaan idin hayaa xogaha marmar ka dambaysa iska soo daba dhacaya iyo wararka aan kala dhacaynin. Dhinaca kale aan fiiriyo dabashana qiimaha leh mid iyo laba wararka waaweyn ee gaan ka gaan dunida oo dhan ay tabinayso maanta, isla markaana aan idiin hayo waa arrinta ku saabsan boobka kiniisadda ugu sarreysa Catholic oo khudbadiisii ugu talagalay ciidda Masiixiga ee uu kula hadlayay Masiixiyiinta oo dubdhexaad uga dhigay Qase iyo waddanka la yidhaahdo Falastiin. Pope Francis ayaa fariintiisa Kirishtaanka uu u jeediyey wuxuu ku soo daray ama uu ka hadlay dagaalada dunida, wuxuuna sheegay in gebi ahaanba ay maanta ay tahay, ayuu yihi, maalmihii ugu xumaa ee ugu adkaa ee taariikhda soo mara, isagoo oo sheegay in ay dadka ku dhaqan wadamada Falastiin iyo Ukraine iyo Lubnaan. Wuxuu sheegay in dhibaatooyinka ugu badan ee dadkaasi ay marayaan ay yihiin kuwa ay ku jiraan xataa kuwa caqiidada Kiristaanka aaminsan, wuxuuna ugu baaqay in la joojiyo dagaalka. 88 jirkan ayaa khudbadiisa wuxuu ku tilmaamay in ay dembi aada u weyn uu ka soconayo Qasa, dunuub aada u waaweyn ayaa laga gelaya ayuu dadka Qasa. Ololaha militariga Israa'iil ee wadana wuxuu ku tilmaamay inuu yahay gaaguntir, wuxuuna ku tilmaamay mid bahallima, wuxuuna sheegay in xabad joojin deg dega loo baahan yahay kaasoo u dhexeeya, ayuu yihi, Israa'iil iyo Xamaas. Wuxuu ugu yeedhay in xaaladda bini'aadanimo ee halkaasi ka jirta ay tahay dembi aada u weyn iyo weliba wuxuu ku tilmaamay niyad xumo. Wuxuu ka digay in aysan dadka oo dhan aysan ku contribute gareyn ama aysan ku caawin dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya dagaalka, wuxuuse dalbaday in nabad deg dega lagu soo daabulo. Dhinaca kalena waxa uu sheegay in waxa ka dhacaya Lubnaan iyo wadanka Ukraine ayaguna ay kala daran yihiin. Ukraine ayuu ugu baaqay ugu yaraan in loo ogolaado dadku in ay ku dabaaldegaan sanadkan, ayuu yidhi, u dabaaldegaan gaar ahaan, ayuu yidhi, markay dabaaldegayaan si nabada, inkastoo ay kala caqiida yihiin oo iyagu ay kala dameeyaan muddo 10 maalmood ku dhow oo 7da bisha ay u dabaaldegaan Janaayo, maalinta ciidda Masiixiga dadka loo yaqaano Tadhakiska, isaguna Catholic ay yihiin oo ay dabaaldegaan 25-kan bishan oo ay u arkaan inay tahay maalintii uu dhashay Nebi Ciise caleyhi salaam. Si kastaba ha noqotee, tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena boqolaal Kiristaana oo isugu soo baxay dalka Syria, magaalada caasimadda Dimashq, loo ogolaaday inay fagaaraha Dimashq ay ku soo bandhigaan ciidda iyo dabaaldeg, ayagoo halkaasi qobka ciyaar iyo muusig ku samaystay ayay ku dabaaldegeen dadka Kiristaanka Suuryaanka ah halkaasi. Waxaana la arkayay ayagoo kor u qaadaya heesaha iyo miisiga ay ugu talagaleen maalmahaasi ciidda ee Kiristaanka dabaaldegaan. Ururka halkaasi qabsaday ayaa goorsii horeyse sheegay inay cid walba u madax bannaan tahay sida ay rabto in ay u xusto maalmaheeda, waxayna sheegeen in aysan haba yaraatee ku lug yeelo doonin caburin dadka ka dhana iyo in la cadaadiyo cidnaba, si aysan dadku aysan u dareemin in cadaadis aada u xoogan la saarayo. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa waxa ay halkaasi kusoo bandhigayeen fantaasiyada waaweyn ee ciidda Masiixiga oo ay u dabaaldegayaan dunida Masiixiga ah ee sanadka 2024. Gaanka gaan dunida oo dhan dabashana qiimaha badan oo tarbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil, si kasta iyo meel kasta ga maqlasaan, waa wararkii ugu dambeeyey iyo wacalihii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil. Waxaana idii hayaa xogihii ugu dambeeyey ee dhinaca diblomaasiyadda. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soola waxaa ka soconaya qabanqaabada lagu soo dhaweynayo Corneyl Yuusuf Cabdi Cali oo loo yaqaanay Corneyl Tuke, oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee indhoweeto ku sugnaa dalka Maraykanka. Siday wararku sheegayaan, Corneyl Yuusuf Cabdi Cali Tuke oo isaga ay eedeeyeen dad kasoo jeeda dhinaca maamulka Somaliland ee Hargeysa, ayna ku eedeeyeen in uu geystay gaboodfallo sanadihii sideetamaadkii markii ciidamada militariga Soomaaliya iyo jabhadii SNM ay dirirayeen, ayaa dalka Maraykanka lagaga waayey dhammaan dacwooyinka ku aadanaa inuu gaboodfallo dambi geystay, laakiinse Maraykanka ayaa u diiday sharciga. Dabeedna dowladda dalka Maraykanka ayaa go-aansatay in uu siiso ikhtiyaar ku saabsan inuu wadankiisi hooyo ku noqdo, waxaana la sheegay in dad Is abaabulay oo aada u xoogan ay qabanqaabinayaan soo dhaweyntiisa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Korneylka oo haatan oo da'da 70 jirka ku jira ayaa la aaminsan yahay in uu si aada u xoogan uu markaasi uu u aaminsanaa in uusan weligii alihii dembi uusan gelin, uusan amrina in dad la dilo shacab oo xaq qalabsan, iyo sidoo kale inuusan qayb ka ahayn arrimahaas. Hase yeeshee, hay-ado u dooda xuquuqda insaanka iyo sidoo kale xubno kale oo isbahaystay oo qaarkood laga soo qaaday deegaanka Gabiley ayaa ku guuleystay in Cornel Tuke ay eedeeyaan, islamarkaana dowladda Maraykanka oo taabicisanaysa ayaa u diiday sharciga. 30 sannadood ayaa waxa uu joogay wadamada Canada iyo dalka Maraykanka oo marba mid laga masaafriyey. Nidaamka saanuniyadda Israa'iil weli waaniga idiin sheegay inay dadka gumaadayaan. Wararka iska soo dabadhacaya daqiiqadii kastaba waxaa soo dhacaya war cusub oo dad la dilay, kuwa la dhaawacay, kuwa la barakiciyey, cusbitaal la duqeeyey, kuwa la gubay iyo dhibaatada aadka u xoogan ee dadka ay geysay. Tani waxay u eegtahay marba marka ka dambaysa arrin muujinaysa in gaagguntirka dadkaasi loo geysanaya. Haatan dadka reer Falastiin waxay fahmeen in cid dan iyo heelo toona kale aysan jirin, waxayna ku qanacsan yihiin in dunida caalamka aysan ka jirin maanta wax cadaalada, cadaaladiina ay noqotay mar marka dambaysa mid sii darsanaysa uun, sii xumaanaysa, iyo mid mar marka ka dambaysa gelaysa ayaa layidhi god madow. Dadkuna waxay ku qanacsan yihiin in ay laba mid uun ku xukuman yihiin: inay waddankooda ka baxaan oo ay quursi qaataan oo ay qaxoonti ku noqdaan banaanka dalaal Carbeed oo ayaguna aan naf iyo naruuro toona u haynin, iyo in ay adkaystaan wixii dhimanaya ha dhinteene. Waxayna u egtay inay tadama qaateen dadka reer Falastiin. Reer Falastiin waxaa tuuteeyey wadamadii Carabta ee cid u xigay iyo kuwii caalamka ee sheegi jiray inay cadaaladda ka shaqeeyaan iyo xuquuqul insaanka, iyo Israa'iil oo ah gacmaha lagu baabi'inayo laguna gaagontirayo. Si kastaba ha noqotay, wararka ugu dambeeya duqeymada iyo sawirada mararka dambe iska daba imaanaya barta Telegramka lagu soo shubayo waa kuwa argagaxleh: caruurta yaryar ee lagu gubay teendhooyinka iyo sidoo kale cusbitaalada, barakicinta iyo dilka wadareedka, naxariis darrada iyo argagaxa aadka u xoogan ay geysanayeen ciidamada sanuuniyadu waa ka sii darsanaya. Cidda keliya hadeerta madaxa dhaqdhaqaajinaysa waa ururka loo yaqaano reer Yaman ee Xuuthiyiinta. Xuuthiyiinta ayaa weerar aada u culus waxay ku qaadeen nidaamka sanuuniyadda, waxayna duqeeyeen oo duqeyn aada u baan u geysteen dhowr deegaan, kuwaas ay ku tilmaameen in ujeedkooda uu ahaa kol kale inay hiila tusaan walaalahooda go'doonsan oo si hadalka udhigeen. Warmurtiyada ay soo saareen ururka ayaa sheegeen inay sii wadi doonaan weerarada tan iyo rasaasta u dambaysa. Ururka ayaa sheegay inaysan ka ahaa doonin joojinta weeraradan ilaa iyo inta ay kasoo afjarayaan nidaamka sanuuniyadda inuu ogolaado inuu xabadda kala joojiyo dadkaasi iyo inuu ciidankiisa kala baxayo inuu ku noqdo deegaanadii ay ka yimaadeen markii hore. Yamaniyiinta ayaa waxay sheegeen inay dagaalkii ugu dambeeyey weerarka ba'naa ay qaadeen uu intuba uu ka turjumayo awoodda gacan sarreynta ay sheegeen inay tahay mid rabaaniya, taasoo ay doonayeen inay ku taageeraan dadkooda la dureeyey. Dhinaca kale, waxaa la sheegay in gantaalo trapela ay kusoo dhaceen bartamaha iyo aagaga magaalada caasimadda waa nidaamka sanuuniyadda Tel Aviv, halkaasoo la sheegay in duqeynta ka dhacday ahayd mid aada la yaab leh. Markii dambena warmurtiyada ay soo saareen waaxda ururka ciidanka gurgure ayaa sheegay ee Yaman in ay gantaalaha ay dhigeen afaafka Badda Cas, kadibna ay ka garaaceen halkaasi aagga Yafa ee Tel Aviv loo yaqaano. Ayaana sheegeen gantaal hypersonic ay ku dhufteen, kaasoo ay ugu magacdareen Falastiin 2 ama Falastiintii labaad ama Falastiin 2. Waxayna sheegeen inay tani tahay gantaalkii labaad ee markii hore Falastiin 1 iyo Falastiin 2 iyo kii saddexaad oo soo socda. Waxay ku tilmaameen in weeraradani ay ahaayeen kuwo loogu argudayo. Hogaamiyaha nidaamka sanuuniyada Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in ay qaadi doonaan tallaabooyin wax iska caabin ah oo ay kaga hortegi doonaan. Israa'iil ayaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay ka tashanaysay sidii ay ka yeeli lahayd Yeman. Mid ka mid ah saraakiisha Israa'iil ayaa sheegay in khatarta ururka Yeman uu hadeerta ka daran tahay kuwii ku dhowaaba, sidaa daraaddeedna ayagoo hadeerta ay sheegeen inay maaree karaan ururka Xisbillaahi kadib markay xagga Suuriya kasoo xidheen, in ay haatan khatartooda koowaad ay wajahayaan ay tahay Yeman. Waxayna dalbadeen in Maraykanka iyo kooxdiisa ay abaabulaan koox. Daqiiqada kadibna waxaa dagaal sokeeya uu ka qarxay gobolka Ticis, halkaasoo lasoo abaabulay xukuumadda taagta daran ee dalka Yaman ee taageerada ka helaysa wadamada Carbeed iyo sidoo kale dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta. Dhinaca gobolka ku yaala Koonfur Galbeed ee gobolka ee Ticis ayaa wararku ay sheegayaan in uu dagaal ka dhacay u dhexeeya dowladda Yeman iyo kooxda Xuuthiyiinta, waxaana wararku ay sheegayaan halkaasi ay ku dhinteen sideed ka mid ah saraakiisha ururka Xuuthiyiinta iyo 15 kale. Ciidamo hub aada xoogan wata oo qaab kacdoon oo kale u soconaya hir ah ayaa halkaasi yimid. Waxaa la aaminsan yahay in Israa'iil iyo dalalka reer galbeedku hadeerta ay ka shaqeynayaan in Xuuthiyiintana meesha laga saaro, islamarkaana ay isku yeedho gobolka oo dhan gacantana loo geliyo sida muuqata awoodaha iyo weliba quwadaha iska cadcad ee Israa'iil ay hogaamin doonto. Dhinaca kalena, saraakiil sarsare oo ka tirsan nidaamka sanuuniyadda Israa'iil ee dhinaca maaliyadda ayaa iscasilay, iyadoo ay ka jiraan khilaaf aada u xoogan oo u dhexeeya saraakiisha waaxda maaliyadda iyo miisaaniyadda lagu bixinayo dhulka la boobayo ee uu bixinayo wasiirka kakan ee xag jirka ah Bezalel Smotrich.
Ayaa waxaa jagadii iska casilay agaasimihii waaxda maaliyadda Shlomi Heiser, kaasoo sheegay in uusan ka shaqeyn karin wuxuu ugu yeedhay bajetkan deynta aadka u xoogan ee wadato, oo uu yidhi gebi ahaanba waxaa ku jira hanaan aan lagu talagelin oo aada u ballaaran. Wasiirka Bezalel la yidhaahdo ayaa waxa uu doonayaa in dhulka laga qabsaday magaalada Gaza ama dhul laga qabsado magaalada Gaza ee hadeerta dagaalku ka soconaya, qeybta bartamaha iyo qeybta waqooyi, si aada u xoogan markaasi loo dhiso oo looga dhiso guryo iyo seendooyin halkaasi la dego. Israa'iil kanisadkeeda ayaase gorsii horeysay waxa ay sheegeen inay ansixi doonaan lacagta dheeraadka ah ee 9-ka bilyan ee doolar gaadhaysa ee hanaanka dhinaca miisaaniyadda Israa'iil. 33 bilyan oo lacagta shekelka Israa'iil ayaa la aaminsan yahay in ay noqon doonto lacagihii ugu badnaa, tanoo ka dhigan ayaa layidhi hanaan ay ugu talagaleen inay kusii wadaan qorshahaasi. 52 xildhibaanada kamid ayaa kasoo horjeestay, 62 keliya ayaana ansixiyey. Waxaan lagu tilmaamay tan inay kor u qaadayso lacagaha dhul boobka loogu talagalay ee la doonaya in lagu qabsado wadan weynahaasi, siday wararku ay sheegayaan. Gaan ka gaar dunida oo dhan dabashana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada caalamka oo dhan. Si kasta meel kasta naga maqlasaan wararka ugu dambeeya dunida iyo wacalaha dhinaca dunaasiyada dabashana qiimaha leh. Dartanaan fiiriyo ka gaan dunida wararka kale ee wadanka si Ruushka ayaa lagu eedeynayaa in uu wado qorshe lagu tilmaamay in uu qaab dagaalgelina u weerari doono wadanka Moldova. Inkastoo wadamada reer galbeedku ay inta badan ay ku eedeynayeen Ruushka in ay sameynayso dagaal waxaa loo yaqaano the false flag ama false flag. False flag waa qof inaad cid kale intaad iska soo dhigto aad cid kale weerarto. Ayaa waxaa la sheegay in qorshe ay ogaadeen sirdoonka dalalka reer galbeedka uu waday sirdoonka Ruushka, sirdoon la dagaalamaya ama waxa loo yaqaano counter intelligence, ayaa waxaa ka dhacay ayaa layidhi kadib markii afaafka la fashiliyey qorshe ciidamo Raashiyaan oo iska dhigaya inay yihiin kuwo u dhashay wadanka Ukraine ay weerar ku qaadi lahaayeen xuduudda Moldova, halkaasina ay dhibaato ka geysan lahaayeen. Madaxa guud ee hay'adda dalkaasi Russia oo loo yaqaano Mai Sandu ayaa la sheegay inuu qorshaha markii u horreysay isagu uu khidadeeyey, laakiinse masiibada uu sameeyey waxay iyadoo qoraala ayuu qof la wadaagay, sida ay sheegayaan warbaahinta dalkaasi Carabta ee loo yaqaano Aljazeera. Waxaa lagu tilmaamay inay arrintan ahayd wax loogu yeedhay the Russia Foreign Intelligence Service waaxda la yiraahdo, qorshe ay diyaarisay oo loogu talagalay in lagu qaado wadan ka mid a wadamadaasi oo Moldova loo doortay wasadalka loo dhigay. Maria Zakharova, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi afhayeenkeeda, ayaa sheegtay in hub iyo agab military gebi ahaanba ay ahaayeen kuwo ay leeyihiin dalalka reer galbeedku la doonayay Moldova in lagu weeraro, laakiinse wadamada reer galbeedka ayaa sheegay in qorshahan ay dhexda ka galeen oo ay istaajiyeen islamarkaana ay fashiliyeen. Ruushku dhowr jeer ayuu wuxuu sheegay inuusan qorshayaal noocan oo kale ku lahayn. Dhanka kalena dowladda Russia ayaa si rasmiya ugu dhawaaqday in loo isticmaali doono paymentigeeda hadda iyo wixii ka dambeeya lacagta cryptocurrency. Sidaas waxaa ku dhawaaqay Anton Siluanov oo sheegay in bitcoin haddan iyo wixii ka dambeeya lagu gado doono, ayay yidhaahdeen, agabka ku aadan shidaalka iyo wax kastaba. Ruushka warbaahintiisa loo yaqaano Russia 24 ayaa ogolaatay in haatan iyo wixii ka dambeeyaba dadku ay wax ku iibsan karaan oo agabka Ruushka uu leeyahay, hadday tahay mid military, hadday tahay gaaska dabiiciga, haddii ay tahay teknolojiyadda diyaaradaha iyo hubka intaba lagu gadab doono ayaa leh cryptocurrency. Tan ayaa imaanaysa iyadoo madaxweynaha dalka Mareykanka dooran uu wacad ku maray marka uu qabsado talada dalka Mareykanka inuu meel mari doono qorshaha maalgelinta ee cryptocurrency, kaasoo noqon doono kay ugu ballaadhnaa ee in dhaweyto ay dadka qaarkood ay u tartamaan. Waxaana ay tani keentay in ay hawada isku shareerto qiimaha cryptocurrency oo iyadoo dirta maraysa meeshii ugu ballaadhneyd uguna adkeyd ee dhinaca gaadhayna lacagta $100,000, inkastoo ay maalmahan ay maraysa ilaa iyo $97,000 calaa coin ama halkii markaasi qadaadiic ee ka tirsan lacagtaasi. Gaanka gaandino oo dhan dhaqaalaha adduunka iyo weliba dagaalada adduunka u dhexeeya waa dhaqaale keliya maaha. Waxay isugu jiraan dhaqaale, waxay isugu jiraan siyaasad, waxay isugu jiraan military, waxay isugu jiraan isqabsasho, waxay isugu jiraan isxukumid, waxay isugu jiraan midba midka uu ka daran yahay iyo weliba midba ka kale uu kasii xun yahay. Ay waxaana u muuqataa arrimuhu inay kasii darayaan maalinba maalinta ka dambaysa. Dabcan ka gaan dunida oo dhan qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca darasadeed.